Wacan oo wanaagsan daawada meel walba dunida ka joogtid, kusoo dhawow taxanaha Jeexayga Bidix xalqadiisii 12aad oo af Turkigiisana oo yahay Sol Yanım. Xalqada 12aad waa xalqadii u dambeysay, sidaas ayuu markaasi taxanahani ku dhammaaday. Xalqada 12aad xalqad kama sii dambeyso. Haddaba haddii aan falanqeyno xalqadani dhacdooyinka lagu arkayo, xalqadu waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay tii hore, markii la xiray ninkii Ixsaan ahay ee Salim aabiisa. Ninkii waa la xiray, saldhigga booliska la geeyey, baaritaan badan ayaa lagu waday. Xiritaan xabsiga ma ahane, su-aalo badan in la weydiiyo ayaa markaasi loo waday, maadaama shirkadihiisii iyo badeecadiisii laga dhex helay daroogo. Kolley dad baa shirqoolay oo daroogadaasi u dhexgeliyeen howlihiisa ganacsiga. Qofkii arrinkaas ka dambeeyna lama hubo, laakiinse waxaa loogu shakiyey Seera aabaheed inuu falkan ka dambeeyo, kaasoo hadeer soo laabtay, wejigiisana lama tusaayo, laakiinse Fiyoore ayuu usoo dirayaa xaaskiisii hore ee Niljon ahayd oo Seera hooyadeed, wuxuuna dhahay: "Waan kuu xiisay xaaskaygiyey." Warqad ayuu soo raaciyay Fiyooraha, sidaasaan warqada ku qorneyd. Saliim iyo Seera xiriirkooda way sii joogteynayaan. Saliim wuxuu booqday dhakhtarkii, rajo weyn ayuuna ka leeyahay inuu caafimaado. Intaas kadibna Seera ayuu guriga keenayaa, xilli ay maamada dusha sare ka daawanayso. Wuxuu dhahayaa: "Xiriirkeena hooyadaa raalli miyay ka tahay?" Waxay leedahay: "Haa, raalli ayay ka tahay," oo iyada wayba ku ammaantay. Si kastay ahaataba, Saliim taleefan ayaa loo soo dirayaa, waxaana loo sheegayaa in markaasi aabihiisa la xiray. Xilligaas taleefanka loo soo dirayena, Seera waxay u sheegi rabtay arrin muhiim, arrinkaasoo ah in iyada hooyadeed iyo isaga aabihiis uu jaceyl ka dhexeyn jiray markay jaamacadda wada dhiganayeen. Laakiin warkii idoo u dhammaystirin ayuu Saliim baxayaa, maadaama taleefan loo soo diray in aabihiis la xirana loo sheegay. Qoyska way wada murugoonayaan, inkastoo Asiina murugo weyn ka muuqanin, buuq ayayna kicinaysaa. Haddaba ugu dambeyn Ixsaan waa lasoo deynayaa, maadaama caddeyn weyn lagu waayey. Abukaatiyaashiisii ayaana in badan u doodeen. Markii lasoo daayina, qoyskii way wada farxayaan, guriguu kusoo laabanaya Ixsaan. Laakiin arrin kale ayaa dhalanayso. Arrinkaas waxay tahay ninkan Ixsaan wiilkuu sodoga u yahay ee lagu magacaabo Onur. Onur wuxuu guursaday ama hadeer uu la nool yahay, sidaan wada ognahay, gabadha Niil lagu magacaabo ee Saliim la dhalatay. Onur noloshiisii walwal iyo walbahaar ayaa kusoo siyaadayso, maadaama uu ogaanayo inuu aabbo noqday. Gabar ayaa soo baxayso. Haweeneydii aan idiin sheegnay xalqadii hore ayaa markaasi waxay la soo baxday gabar yar oo lagu magacaabo Maya. Waxay la kulmaysaa markaan ama taleefan ay usoo diraysaa Cunur. Waxay leedahay: "Adigoo aabba ayaad tahay, ani adiga hadda ka hore xiriirka markaan wada lahayn oo markaasi kulan uuna dhex maray, London ayaan u laabtay, halkaas ayaan nin ku guursaday, caruur ayaan u dhalay. Laakiinse markaan London u laabtay inaan uur leeyahay ayaan is ogaaday. Uurkaasna waa gabar ayuu noqotay, gabadhaasna adiga dhalo Cunurow, iyo ogow inaan kula kulmo ayaan rabaa. Hadeer Istanbul waxaan joogaa, magaalada ayaan kula joogaa." Intaas kadibna wuu la kulmayaa. Waxay leedahay: "Gabadha Maya adigaa dhashay, i ogow." Wuxuu dhahayaa: "Sideen ku aaminaa warkaada?" Waxay leedahay: "Aniga weligay been kuma sheegin ee gabadhaas adigaa dhalay. Anigana dhib ayaa i haysto. Dhibkaas i haystana wuxuu yahay wiilkayga yar ayaa xanuunsan, ninkaygana London ayuu joogaa. Aniga iyo ninkayga gabadhan waan ku faraxsannahay inaan korino, waayo gabadhayda waaye. Ninkaygana wuu ku faraxsan yahay, wuu jecel yahay sida wiilkiisa uu jecel yahay oo kaleeto. Laakiinse aniga gabadhayda ma doonayo murugada wiilkayga inay aragto, oo yacni ma doonayo inay aragto wiilkayga oo xanuunsan iyo qaabka markaasi xanuunkiisa uu yahay inay ka murugooto ayaan diidanahay. Waa gabar yar, sida awgeed ayaan London ooga soo wado halkan uu keenay. Adiga keligii ayaan kugu aamini karaa, maadaama aad aabbaheed tahay. Inta ayuu kula joogaysa intuu wiilkayga ka caafimaadayo. Aabbaheed ayaa tahay, waqti ha kula qaadato." Markaasuu dhahaya: "Sideen ku aaminaa hadalkaada? Waa inaan baaritaan dhiigga DNA-ga aan iska baarnaa, markaas ayaan hadalkaada aamini karaa iyo inaan gabadhan aabbo u ahay." Iyadana waxay leedahay: "Waan ogolahay." Dhiiggii ayaa baaritaankii ayuu iska marsiinayaa, jawaabtii ayuuna sugayaa. Dhinaca kaleeto.
Saliim iyo Seera xiriirkooda haddii aan sii wadno, Seera hooyadeed ayay la kulmaysaa. Gudaha markay gasho, waxay ka sheekeysanayeen arrinkii dhibkii dhacay iyo oday Ixsaan in la xiray, haddana waa lasoo daayay. Way farxaysaa soo deynta, inkastoo ay habeenkaas aysan seexanin Seera hooyadeed, maadaama ay ka murugootay xiritaanka Ixsaan. Subaxdii ayay wacaysaa isagii, xaalkiisay wareysanaysaa. Wuxuu dhahayaa, "Waan fiicanahay, ee haddii aan kulanno ka waran? Maanta waan mashquulsanahay, laakiin beri haddii aan kulanno." Way ogolaanaysaa, laakiin sheekadooda waxaa maqlayso Asiina oo meel ku dhuumanaysay. Asiina markay maqashana, si toos ayay gurigii ay degan tahay Seera iyo gurigooda ayay baaritaan ku sameynaysaa. Markay ogaatana, way u tagaysaa. Waxay leedahay, "Adiga iyo ninkayga xiriir miyaa idinka dhexeeya? Maalintaad adiga aan ku bartay ood soo baxday, anigii ninkayga dhib ayaa naga dhex dhacay. Intaas wixii ka dambeeyay wuu i furay, wax walba ayaa naga dhex dhacay. Marka adiga wax walbood sabab ayaad u tahay. Ugu dambeyn waxaan kula talin lahaa ninkaas inaad ka fogaatid, sababtoo ninkaas waa nin xun, dumarkuu ku cayaaraa, uu isticmaalaa, markuu dantiisa ka garana wadda cad ayuu kaga tagaa, sidoo aniga igu sameeyey oo kaleeto. Marka iska ilaali." Dhinaca kaleeta, Asiina sirteeda waa la ogaaday. Sidan xalqadii hore idiin sheegnaba, gabadha Niil ah iyo ayadeedba isbitaalkii booqdeen. Dhakhtarkii Asiina cunugtii cunuga caloosha ku dhex dhintay kasoo saaray ayay la kulmeen. Waxaana loo sheegay in maalmo ka hor ama muddo ka horba cunugan uu ku dhintay, gabadhanna oo Saliim walaashiisna aysan sabab u ahayn. Haddaba Saliim walaashiis way farxaysaa sirtana markay soo ogaatay. Asiina oo miiskii cuntada joogto qaylay bilaabaysaa mar walba sida caadada ahayd, waxayna eedeynaysaa Saliim walaashiisii inay ka dambeysay geerida cunugeedii aan dhalan ee caloosha ku jiray. Haddaba ayeeyadii guriga iyo Saliim walaashiisba waxay meesha ka caddeynayaan in Asena ay been sheegtay, qof uur lahayn ay iska dhigaysay, cunugeedana uu mar hore dhintay, dembigana ay dusha ka saarisay Saliim walaashiis. Asina meeshii ku ceeboobaysaa, ninkeedana wuxuu go'aansanaya inuu guriga ka ceyriyo. Wuxuu dhahay, "Noloshayda ka fogow, gurigayga iiga tag." Hoteelkii ayay tegaysaa, kaararkii lacagta ugu jireen uma shaqeynayaan. Waxaana la dhahayaa hoteelka sharci ayaa yaalay, sharcigaas oo ah qofka hoteelka iskale xitaa inuu lacag iska bixiyo qolka uu kireysanayo, wax walbo. Haddaba Asiina lacag ma haysato, kaararkiina lacag uguma jiraan. Sida awgeed alaabteeda intay soo qaadato ayay gurigii aabaheed imaanaysaa, halkaasay degnaanaysaa. Waxayna haysataa dahab qaali ah oo ay aabaheed u dhiibatay, misena ay tiri, "Meel ii geli." Dahabkaas ayay isticmaalaysaa, qayb kamid intay iibiso ayay nolol maalmeed ka dhiganaysaa. Dhinaca kaleeta gymkii ayay ka shaqeynaysay gabadha Seera ah ayay joogtaa Asiina. Asiina dharkii laga jeexjeexay way ogaatay qofka ka dambeysay. Qoftaasna Saynab ayay ahayd ama Sayno. Waxayna dhahaysaa, "Waan ogahay inaad adiga ka dambeysay." Sayno waxay isku dayday inay dembigan dusha u saarayso Biricik, laakiin way ku guuldareysatay. Markay is aragtay Biricik inaysan dembigan dusha u saarin karin, ayay markaas go'aansatay gabadha Nasli lagu magacaabo ay Seera isku xaafadda yihiin inay dembigan dusha u saariso. Waxay tiri, "Nasli ayaa ka dambeyso." Muuqaal xusuus ayaana la tusayaa Zaynow oo markaasi gabadha kale ee meesha ka shaqeysa lacag siinayso. Waxayna dhahaysaa, "Haddii lagu weydiiyo, Nasli ayaa waxaan ka dambeysa dheh." Haddaba Nasli dembigii ayaa dusha loo saariyey. Nasli way caroonaysaa. Asina way fahantay in Saynab ay ka dambeyso. Waxayna dhahaysaa Saynab, "Dhegeyso, Biricik nacayb aad u qabtaa waxaan oo dhan u samayso waan ogahay. Anigaba sidan oo kale waan sameyn jiray markaan aargoosi ku guda jiro. Ee adiga laba mid sameey: inaan xabsi kuu diro iyo inaad xoolahayga ii gudid. Si kastay kugu ahaataba lacagta ii gud, waayo dharka qaali ayay ahaayeen. Ama qof kasoo deynso, adigii kuu taala sida ku gudi lahayd. Haddii aad gudi weysidna, ogow inaan xabsi kuu diraayo." Sidaas ayay uga cagajuglaysay. Nasli way ka caroonaysaa falka ay ku samaysay Sayno. Waxayna leedahay, "Saynab kama filin falkan." Saynabna waxay leedahay, "Adigaba markii aan jaamacadda joognay waad iga hor timid oo waxaad la jirtay Biricik. Sir badan ayaad iga kashaftay, waxaadna ku lug lahayd in jaamacaddaas liiga soo eriyo." Si kastay ahaataba, Nasli way caroonaysaa. Saaxiibkeed Barbaros ayay u tegaysaa. Barbaros saaxiibkiisii oo meesha kala shaqeynaya ayaa meesha joogo murugaysan, maadaama saaxiibtiisii ay ka caraysan tahay. Nasli ayaa fikrad siinaysa. Waxay leedahay, "War waxba ha caroonine, hana murugoonine, ubax u iibi. Gabdhaha ubax ayay ka helaan. Waa maalintii jacaylka adduunka iyo toddobaadkii ayaa lagu dhex jiray. Fiyoori ubax u iibi gabadha, kadibna raali garay, wax walba meeshay ku dhammaanayaan."
Barbaros hadalkaas markuu maqlo, jaceylkii gudaha ugu hayay Nasli ayuu dibadda keenayaa. Wuxuu dhahayaa, weligaa ubaxa laguma siinin miyaa? Waxay leedahay, yaa i jeclaanaya, aniyaa i rabo. Hadalla noocaas ayay dhahaysaa. Intaas kadibna wuxuuba u keenayaa fiyooro ama ubax. Waana xilli ay markaasi Saliim iyo Seera soo socdeen. Saliim iyo Seera iyagoo soo bixi rabaan ayaa markaasi Seera hooyadeed waxay usoo dhiibaysaa Barbaros, ayay alaab ugu soo dhiibaysaa Seera, waxayna dhahaysaa, Barbaros hore usii geey. Saliim iyo Seera oo alaabtii Barbaros usoo wadaan waxay arkayaan Barbaros oo ubax meesha ugu diyaariyey gabadhii Nasli ahayd oo sooliga kasoo baxday. Markay aragtana waxay dhahayaan kulligood, ubaxan muxuu yahay? Wuxuu dhahayaa, ubaxan adigan kuugu talagalay, Nasli. Barbaros wuxuu rabay keligiis inuu Nasli guddoonsiiyo, laakiin meesha Saliim iyo Seera ayaa joogaan. Saliim iyo Seerana waxay dhahayaan, ilfuurnimada waa inaan iska dhafnaa oo goobta aan ka tagnaa. Alaabtii ayay Barbaros siinayaan, durbana meesha way ka tagayaan. Barbaros sidaas ayuu markaasi jecelkiisa uga bandhigtay gabadhii Nasli ahayd. Naslina way farxaysaa maadaama maanta ay heshay wiil jecel. Wiilkaasna cid kaleeta ma ahan, oo wiilkii ilaa yaraanteed ay taqaanay, isla soo koreen, saaxiibkeed ahaa ee Barbaros. Dhinaca kaleeto, Saliim iyo Seera waxay ku fikireen markaasi inay waqti wacan wada qaataan. Way ballamayaan si markaasi ugu dabaaldegaan maalinta jaceylka adduunka. Haddii lama filan ayuu siinayaa, buufino ayuu u keenayaa. Haddaba xalqadda dhammaadka inoo dambeysay, muuqaalka dhammaadka ayaan ka wadnaa ee Saliim iyo Seera uu ku dhammaan doono iyo markuu arooska ka dalbanayo. Bal ana usoo laabano jalayaasha kaleetii waxa dhex maray. Ixsaan oo ahaa Saliim aabihiisii wuxuu balamiyey Seera hooydeed. Haba balamiya ma xumey, meel doon ah ayay waqti wacan ku wada qaadanayaan iyagoo badda kusoo dalxiisayaan. Halkaasay markaasi wada joogayaan. Waxay u sheegaysaa in ninkeedii hore ee Seera aabaheed uu fiyooro usoo diray, qoraalna usoo raaciyey. Sidoo kaleete waxay u sheegaysaa in Asiina ay u timid oo nacaga juglaysay. Wuxuu dhahayaa, Asiina falkaas kama filinin ee waan kaa raalgareynayaa. Waxay leedahay, hasku mashquulinin naagtaasi, waxay tahay waan ogahay. Dhinaca kaleetana ninkan jaceylkiisa ayuu u bandhiganayaa haweeneydan. Wuxuu dhahay, aniga waan ku jeclahay, hadday macquul tahay in isku soo noqono. Waxay dhahaysaa, waan cabsanayaa. Wuxuu dhahayaa, ma waxaad ka cabsanaysaa dadka in markaasi ay fadeexaystaan? Waxay dhahaysaa, dadka kama cabsanayo, waayo anaga xor ayaan nahay. Si kastoo aan da u nahay ama dad waaweyn aan u nahay, jaceyl iyo xiriir wuuna dhex mari karaa, laakiinse waxaan ka cabsanayaa caruurteena. Wuxuu dhahayaa, ma waxaad ka cabsanaysaa caruurteena inay markaasi xiriirkeena qalad u fahmaan? Waxay dhahaysaa, haa. Wuxuu dhahayaa, qalad uma fahmayaan, wax walbana way hagaagayaan. Ugu dambeyn labadoodii waxay ku heshiinayaan in xiriirkooda ay sii xoojiyaan, sidaasna ay lamaano ku noqdaan. Sidaas ayay labadoodii ku heshiiyeen, gacmahan isku qabsadeen. Waxay arkayaan markaasi Birejig iyo Buraaq ninkii ahay. Gabadhii Birejig ahayd waxay si toos ah markaasi u yaqiinsatay inay Saliim heli karin. Waxay la kulantay Seera. Seera markii goobtii shaqadii kula kulantay, waxay dhahday Seera, adigii Saliim waad isku soo laabateen miyaa? Seera waxay dhahaysaa, haa, waan isku soo noqonay. Kadibna Birejig toosay u qoosatay. Sidoo kaleetana waxay la kulantay Asiina, waxayna dhahday Asiina oo Birejig la hadlayso, Birejigay, ma ii sheegi kartaa sababta uu Saliim kuu jeclaan waaye ama nin kaleeto kuu jeclaan waaye? Waxaad tahay doqon ama qof markaasi inuu khasaaro un u dhashtay oo wax guul ah aan xiriirka gaari karin. Labadaas midkood ood ayaad tahay, ama doqon ayaad tahoo ragga doqonnimadaadii kaaga cararaan, ama waxaad tahay qof markaasi nasiib xun oo mar walba khasaaro leh xiriirka kala kulmo, oo nasiibkiisa uu xun yahay, qofna uusan jeclaanaynin. Birjig hadalkaas wuu gubayaa. Haddaba Birjig waxay go'aansanaysaa inay markani Buraaq oo saaxiibkeedii hore ahaan jiray ay soo ceshato, isagana ay xiriir la samayso. Waxaadna moodaa Birjig iyo Buraaq inay isku dhegsanayaan ama lamaane ay noqonayaan. Gurigii uu degan yahay ee cusub oo gurigii Seera ku dhegan ayay baaritaan ku sameynaysaa. Halkii ayay ugu tegaysaa. Waxay leedahay, adigan kuu imaaday. Wuxuu dhahayaa, maxaad u timid? Inaad i raali gelisid miyaad u timid? Waxay leedahay, haa, iga raali noqo, soo bax. Way soo wadaysaa, gaarigeedii soo saaraysaa. Intay waddada kusoo jiraan ayuu markaasi foodeynayaa. Wuxuu dhahay, ii sheeg sababtaad iigu timid. Adigu way xishoonaysaa, kadibna daanka ayuu ka shumaynayaa ama wuu ka dhunkanayaa. Waxaana dhahayaa, weli waan ku jeclahay. Haddaba labadoodii meel kafee lagu cabay fadhiisanayaan.
Halkaasi arrimihii oo dhan ku gorfeynayaan. Buraaq wuxuu dhahayaa, weligay jeceyl dhab ah ooma qaadin Seera, laakiin rabitaan iyo damaca waa iga galay, laakiin jeceyl dhab ah ooma qaadin. Hadeerna wax jeceyl ah ama rabitaan ah xitaa ka helitaan ma dareemayo. Oo Seera oo dhan kiiskeedii waan iska xiray, nolosheediina waa sii dhaqaajinaya. Labadoodii oo markaasi isfahmeen ayay dusha sare waxay ka arkayaan Ixsaan oo ahaa Saliim aabihiisii iyo Seera hooyadeed oo gacmaha is haysteen, gaarina sii galayaan. Markaasuu Buraaq dhahayaa, dhab ahaantii shakigayga run ayuu ahaa. Markaasay leedahay, maxaad ka wadaa? Wuxuu dhahayaa, Asiina ayaa ii dhahday Buraaq Saliim aabihiisa iyo Seera hooyadeed xiriir jecel ayaa ka dhexeyn jiray, hadeerna wuu ka dhexeeyaa. Hadal noocaas ayay dhahday. Markaan Seera hooyadeed weydiino, waxay dhahday waxba nagama dhexeeya anay ninkaas, laakiin hadeer waxaan indhahayga ku arkay waxay ka markhaati kacayaan in markaasi uu dhab yahay in labadan qof uu xiriir ka dhexeeyo. Haddaba waxa arkaan ama aysan arkin, anagoo fadhigaas ee labadooda fadhiyaan waxaan ka faa'iidnay ama ka ogaanay in Buraaq iyo Birajig oo xiriir jaceyl uu bilaabanayo, sidaasna ay lamaano ku noqdeen. Dhinaca kaleeto, Asena murugo weyn ayay soo wajahayso. Waxaa hoteelka imaanayaan Saliim iyo ahaydiisii. Markay imaadaanna Asena waxaa loo sheegayaa in hoteelka deyn badan lagu leeyahay oo $8 milyan gaarayso, inay lacagtaas iska bixiso, haddii kaleetana xabsi ay galayso. Saliimna wuxuu dhahayaa, hoteelka nagu soo wareeji anaga si aan deyntan anaga wax walba u habayno, hoteelka nagu soo celi oo magacaadu hadeer ku saxiixan yahay. Haddii aad diididna waxaad ogaataa deyntan iskama bixin kartide, xabsi baad galaysaa. Haddaba Asena murugo weyn ayay dareemaysaa. Gurigeedii, guriga aabaheed markay tagta, alaabtii oo dhan ayay jajabinaysaa, ilaa odaygii xitaa uu ku qayliyo u dhahaa, miyaad waalatay? Markaasay qolkeedii hoosta ka xiranaysaa. Aseenaha waxaad moodaa inay isdishay, wayba isdishay oo albaabkii inay furto way diiday. Albaabkii heer uu odaygii jabiyo. Markuu albaabkii jabiyeyna wuxuu arkaya wax ka naxayo. Waxaadna meesha inooga cadaanayso inay Asena isdishay, oo sidaasna taxanaha ama guud ahaantiis uu ku dhammaanay, maadaama xalqadii u dambeysay ay tahay. Dhinaca kaleeto, Buraaq iyo saaxiibkiisii Saliim way heshiiyeen si dadban. Wuxuu u sheegayaa markaasi Asena inay timid guriga Seera. Markaas waad maasanta ayuu dhahayaa Saliim isagoo la hadlayo Buraaq. Buraaq iyo mar Saliimna sidaasay ku heshiin rabaan. Labadoodin kulan kale ma dhex marayaan aan kulankaas ahayn. Haddaba xalqadda sidaas ayay ku dhammaanaysaa, waana soo kokoobnay, inkastoo muhiimadda ugu weyn aan sharaxnay. Dhammaadka xalqadda waxay ku dhammaanaysaa ninkii Honor ahay gabadhii guriga ayuu keenayaa. Hooyadii way dardaarmaysaa, waxay leedahay, Honor, Honor waxaa weeye Saliim sidigiisa, Saliim walaashiis ninka qaba weeye, ilan gabar inuu dhalnaan idin sheegnay. Gabadhii guriga keenayaa. Hooyadii way baxday, gabadha hooyadeed way baxday, London ayay ku laabatay. Haddaba Honor qoyska u sheegay arrinkaasi, gaar ahaan ayeyda guriga ayaa markii hore maqashay. Iyadana waxay garab ayay ku siisay, waxay tiri, arrinkan si degdeg ah xaaskaada ugu sheeg. Xaaskiisa u sheegay, way ka murugootay, laakiin wuxuu dhahay, garab istaag, waad ujeedaa xaalka sidan oo yahay. Aniga gabadhan waxaan bartay hadda ka hor mar anaan iyadii isku dhacnay oo kala tagnay ayaan xanaaq awgiis gabadhan u bartay, xiriir ayaana dhex maray degdeg ah, laakiin iyadana waan kala tagnay. Kadibna adiga ayaan isku soo laabanay, laakiin markaan iyada kala tagnay uur ayay qaaday ee sidaas ogow. Iyada gurigana sidaas u sheegay oo wuxuu yiri, markaan gabadhaad iyada u ahayd aan kala tagnay, intaan isguursanin ka hor baa mar isku dhacnay waan kala tagnay. Markaan kala tagnay kadib ayaan gabadhan kale bartay, xiriir ayaana dhex maray, uur ayay qaaday, wayna baxday, anina uurkaas ma ogeyn. Kadibna gabadhaad ayeyda u ahayd ayaan isku soo laabanay, waan isguursanay. Haddaba hadeer ayaan ogaaday inaan markaas aabba ahay. Markuu reerka dhan sidaas wax u fahamsiiyo, waa la ogolaanaya, gabadhiina waa lasoo dhaweynayaa. Laakiin gabadha yareed qoyska way diidaysaa, maadaama qoyskii ku cusub tahay, degdeg kuma aqbali karto. Haddaba xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Saliim oo markaasi Sira guurka dalbanayo. Meel ayuu u diyaariyey lama filaan ah habeenimo, waa markaasoo nalal iyo waxyaabo u shidshiday. Wuxuu dhahay misguursanaa, iyadana way ogolaanaysaa. Sidoo kaleetana Saliim wuxuu qoyskiisa u sheegay inuu Seera raacayo, American u raacayo, maadaama halkaas ay jaamacad iyo waxbarasho halkaas ay u aadeyso. Wuxuuna dhahay, qaladkii aabahii uu galay oo kaleeto inaan gala ma rabo, waayo Saliim waxaa loo sheegay in isaga aabihiis iyo Seera hooyadeed Oo xiriir jecel ka dhexan jiray xilligii ay jaamacadda dhiganayeen. Sababtoo xiriirkooda ku burburayna oo yahay in Selim aabihiisii jaamacad dibadda uu aaday, Seera hooyadeedna dalka ay joogtay, iyadana nin kaleeta ay guursatay. Sidaasna ay ku kala tageen. Isagana America wuxuu ku guursaday Saliim hooyadiisii. Haddaba markii Saliim wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaan raaco Seera," qoyskana way u ogolaadeen. Dhinaca kaleetana Seera uu sheegay. Haddaba Seera guurkii markuu ka dalbaday, sidii ayay iyadana uga ogolaatay, way ogolaatay inay isguursadaan. Taxanaana halkaas ayuu ku dhammaanayaa, jawi farxad leh, dadkii oo dhan wada faraxsan. Sidoo kaleetana laadaradii filimka way isdishay Aseena ahayd. Taxanaana meeshuu ku dhammaaday. Saliim iyo Seera way isguursadeen, sidana loo sheegay maqal ahaan. Sidoo kaleetana America inuu u raacay ayuu u sheegay, iyadana way ogolaatay. Haddaba taxanaha meeshuu ku dhammaaday waa xalqadda 12aad ee taxanaha Sol Yanım ama Jeexiga Bidix aan u bixinay anaga af Soomaali ahaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.